Munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadaasi ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada usoo halgamay xorriyadda dalkan Kenya, oo laga maamuuso guud ahaanba dalkan oo idil, oo ay qeyb ka yihiin xeryaha ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee Dhadhaab iyo deegaanka Faafi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Africa.
Xuska munaasabadda maalinta halyeeyada dalkani Kenya ayaa laga xusay deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo weliba guud ahaanba dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu xasuustaa geesiyadii u soo halgamay dalkani Kenya xilligii gumaysiga. Xuskan oo ahmiyad ballaaran u leh dalka iyo dadka Kenya ayaa laga maamuusay deegaanada Faafi iyo Dhadhaab. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha laga akhriyey khudbaddii madaxweynaha oo taabanaysay dhinacyo badan, ayadoona si gaar ah xoogga loogu saaray amniga iyo isku duubnaanshaha shacabka Kenya. Waxaa madasha ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, oday dhaqameedyo, dhalinyaro, ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa dugsiyada sare iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana lagu soo bandhigay suugaanta qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka turjumayay.
Today, cry and not celebrate. Women are killed, children are killed, shipwreck, road accident, air crash, Westgate. Leaders say we are investigating. Till now, they are investigating. Our people are dying. When will they finish investigating? When our people are finished?
Soo kaca markaad tiraa, waxaa lagu dhihi sharciga waa la bedel.
Ukiambia wazazi twendeni mkutano, wanakuambia constitution imebadilishwa.
Aabbihii bilcaanta waxay ku dhihi sharciga waa la bedel.
Wanawake wanakuambia constitution imebadilishwa.
Askarta waxay ku dhihi sharciga waa la bedel.
Askari wanakuambia constitution imebadilishwa.
Dhiyogu wuxuu ku leeyahay sharciga waa la bedel.
Ndio anakuambia constitution imebadilishwa.
Waayahee, waayahee, habal la bedele, ammaanka ma la bedel?
Sasa niulize, maneno imebadilishwa, constitution imebadilishwa, lakini amani imebadilishwa?
Nimcadan iyo nabadgelyadan iyo dharkan qurxan iyo gaaridan fadhido, caafimaadkan waxaa iskale nabadgelya. Annagana aad arkaysaane waddan kale bay nagu jirtaa.
Sisi ndio tunaweza leta amani.
Haddaan annaga nabadda arki wayno, nina tusay male.
Kama sisi hatuna macho ama hatuoni amani, hakuna mtu atatuonyesha.
Waxaan rabnaa nabadgelyada inaan ilaalino.
Tunataka tuchunge amani,
Dhagaha aan taagno,
tusiweke, tutege sikio, tufungue macho,
indhaha aan taagno, gacmaha aan fidino, soconno,
tumulike,
lugaha aan soconno,
tutembee,
calooshana aan furno oon mid noqonno.
Tukuwe na roho safi na tukuwe mmoja.
So we are in a new system, a new government called devolved government. Tukilalia masikio, hata sisi watu watalalia sisi. Tufungue masikio wazi. God said in the Holy Quran, "Summun bukmun umyun fahum la yarji'un."
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadka qaxootiyada ku ah xeryahan ee Dhadhaab ee walaac ka qabaan in dib loogu celini doono dalka Soomaaliya oo haatan aan xasilooni ka jirin. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.
Munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadaasi ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada usoo halgamay xorriyadda dalkan Kenya, oo laga maamuuso guud ahaanba dalkan oo idil, oo ay qeyb ka yihiin xeryaha ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee Dhadhaab iyo deegaanka Faafi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Africa.
Xuska munaasabadda maalinta halyeeyada dalkani Kenya ayaa laga xusay deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo weliba guud ahaanba dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu xasuustaa geesiyadii u soo halgamay dalkani Kenya xilligii gumaysiga. Xuskan oo ahmiyad ballaaran u leh dalka iyo dadka Kenya ayaa laga maamuusay deegaanada Faafi iyo Dhadhaab. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha laga akhriyey khudbaddii madaxweynaha oo taabanaysay dhinacyo badan, ayadoona si gaar ah xoogga loogu saaray amniga iyo isku duubnaanshaha shacabka Kenya. Waxaa madasha ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, oday dhaqameedyo, dhalinyaro, ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa dugsiyada sare iyo guud ahaanba shacab.